Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi cala kuli xaal wa makaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi maaragtay ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo maaragtay awal aakhira maaragtay bini aadan naga dhigaysa aan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maaragtay maxaa ku muuqanaya, kumaa tahay adigu, maaragtay xaggee ku nooshahay, sidee u nooshahay, 50-ka sano lasoo dhaafay sidee u nooleed, 60-ka sano lasoo dhaafay sidee u nooleed, maxaa iska kaa bedelay, horumarka aa samayso waa noocee, xanuunka ku hayay si dhaba ma u daaweysaa, ma kala garanaysaa in madaxu ku xanuunayso iyo in dhegtu ku xanuunayso iyo in maaragtay haddii Ilahay ku roon yahay garabka ku xanuunayo, in lugtu ku xanuunayo, ma kala taqaan? Ma sheegan kartaa xanuunka ku haya? Ma waxaa tahay dhurwaagii waranku caloosha uga dhacay ee u qaata nabarku meesha uga dhacay in cilladu ka jirto? Shalay geedkii lagaa qanini, mar labaad ma lagaa qanini? Maxay ku kala bedelan yihiin Farmaajo iyo Siyaad Barre? Dowladnimada Soomaaliya habkay u dhuntay? Yaa mas-uulka ah inay dhunto? Waa maxay kaadir? Waa maxay dhalinyaro iyo odayaal shaqadoodii ay tahay inay qof u sabciyaan? Waa maxay wakiil dowladeed, agaasimayaal, guddoomiye xaafadayaal, director general, wasiiro, xildhibaano ka fikiraya inay qof u khidmeeyaan halkay u khidmay lahayeen cala al aqal xataa dal iska dhaaf xataa qabiilka? Waa kuwama? Titlekayga waxa waaye caawa waxaa ka mid a wuxuu ku bilaabanayaa sac ayaa leefay libaax doonayay inuu calfado oo halkaa ku dhegay, asna wuxuu u leefayaa fadlan iga qallee, oo la mid ah Farmaajoo doonaya in Hawiye ou jilbaha dhulka ugu dhufto siduu public uga sheegtay ayay waxay meel kasta la taagan yihiin. Waxaan codsanaynaa Abgaal iyo Hawiyihii kale, Habargeder, waxaan codsanaynaa coronavirus baa la sheegay, waxaan codsanaynaa in waddooyinka naloo furo baan codsanaynaa, waxaan codsanaynaa, isku dar Hawiye, waxaan codsanaynaa. Si haddii sacaas libaaxu ku dheggan yahay, sacu hadalka ugu wanaagsan iyo iga raalli ahaaw iyo cunuga uu jecel yahay ou dhalay wuu leefaa, wuu leefaa. Wiilkaygiiow, gabadhaydiyey, way leefaan, way leeftaa. Leefiddaas oo ula jeedo ama waa mahadsan tahay ama iga qallee ama waxaan kaa codsanaya inay badbaadisid. Laakiin libaaxu saca ceegada uu ku hayo ujeeddada uu ka leeyahay waa inuu calfado cuno. Laakiin sacaasu naf waxuu ka dayey bal ay la tagahan haddaad leeftid amuu kaa qalleeyaa. Hadda Hawiye waxay la taagan yihiin waxaan codsanaynaa, waxaan codsanaynaa, waxaan codsanaynaa. Farmaajona wuxuu public ka sheegay dadkan lagama adkaan karo ilaa kuwooda ay ayaku aaminsan yihiin oo dhaqankooda laga soo galo. Hadalkaas ma maqlaysid inuu ku hadlo imaamka Abgaal, ma maqlaysid. Hadalkaas ma ku hadlaayo guddoomiyaha Habargeeda doorta, ma ku hadlaayo. Hadalkaas ma ku hadlaayo kuwa mushaarka dowladda Farmaajo ka qaata, ma ku hadlayaan. Intii kalaa ku hadlaysa. Waa dhaqanka fiir daanyeerka geedka markuu saaran yahay ee dhurwaagu ku hoos qayliyo, daanyeerba daanyeerka kale u soo tuuraa, iga tag aan kugu badbaadiya. Weligaa nin ugaas ah oo Hawiyaa oo inta public soo istaagay leh war dadka waddooyinka u fur, balaayay kula tagtay, calaf ma siisida u fur, war dadka public service ay u baahan yihiin ka hor leexo, war baabuurtan dhagaxlayaalka iyo kuwan dekadda ka shaqeeya iyo kuwan qudaarta keena annakaa iskale ee hanaka hana ciqaabin. Fiiri, qof Hawiyaa oo macno leh oo dhahaya male meeshaas. Marka Farmaajo waa uu ka soo galay Lagama qarin, lagama qarin. Weliba inta ka soo galo isagoo ka qarino wuxuu ku yidhi dadkan waa in laga soo galaa dhaqankooda si jilbaha dhulka loogu dhufto. Marka kuwa Habargedir hadda kuwa hadda hadlay Habargedir u badnaayeen, Garas Baalley annaka jidka hanaloo furo. Reserve area dhul dhaha jira, reserve area, reserve area waa Etoobiya dhulka haysatay iyo Kenya dhulka haysato. Wax wadaa oo fiican male, caafimaad fiican male. Waa siduu Aadam uga tagay. Etoobiya ka tirsan tahay, laakiin reserve area waa u reserve, halkaana reserve waaye, halkaana Kenya reserve waaye, iyadana waa dhul baakin iska ah. Farmaajo waxba ugama duwana hawaha Hawiyaha wax ka codsanaya libaaxii inta neefka ku dhegay qaybta ka cunay ee geedka u fadhiistay, soo haraherayo fiirinaya qaybta kale markuu cabaar joogo inuu cuno. Waxba kama bedelan, laakiin fahamka ka sii daran ee khatarta wuxuu yahan kuu sheega. Caawi nin dowladda Farmaajo ka tirsan ee Habargidir ama Abgaala ee doonaya hal kelmad oo runa inuu hal daqiiqa dhegeysto lama arko. Adduunka waxay u necbiyen waxay maqlaan hadal runa. Maxaa kalifaya mataqaanaa? Horta marka koowaad waa saan kuu sheego, qofka Hawiyaha oo xilka hayaaho waa rahbiya haysta, rahbiya haystaahuna. Haddaa sheeka hadda kahor iskoolka lakugu dhigay buugga u ahaa ma aqaane, af Soomaali iyo suugaan waxu ahaa ma aqaane, raha qaamaysana la yidhaha, raha qaamaysan. Raha biyo ka qaatay nin dhowr baaldiya xilli abaarha. Wuxuu roobka markuu da'o, niyow aan ku siinaa qarashkaagii. Laakiin roobkii markuu da'ay ayuu ninkii u yimid rahii. War wuxuu ku yidhi, niyow, ninkii waxaan ahay waagii abaarta biyaha ku deemiyey, aw wixii aan kugu lahaa? Laakiin rahii waa u jawaabi waayey. Biiq dhiiq baaq, biiq dhiiq baaq, biiq dhiiq baaq uu iska leeyahay. War niyow, ila hadal, meel dheeraan kaaga soo safray, niyow, meel dheeraan kaaga soo safray. Waxaan ahay xilligaad abaarta joogtay ninkii biyaha ku deemiyaan ahay, fadlan ila hadal. Dhiiq biiq daaq, dhiiq baaq dhiiq. Waa ka tegey. Rahiyo biyihii kasii go'ayaan oo dhoobada gees ay uga dhegan tahay, geesna baalkiila ee naftu ku maarata ku xun tahay ayuu ninka u yimid. Wuxuu yidhi, ilaa hadal niyaho, aw dayntaydii? Markaasuu wuxuu yidhi, niyaho, niyaho, waa ku iloobay, niyaho, waa ku siilaha. Markaasuu yidhi, waa kuwa imid dorod, maxaa ila hadli weyse? War wuxuu yidhi, niyaho, kama gaarin, biyaan ku dhex jiray, waa dabaalinay, haddeertaan biyo kale ideymi, dhowr kaloo baaldi oo biyaha hadda ideymi. Waxaa lamid a ninka Hawiyo xildhibaanka iyo ninka Hawiyo wasiirka doonaya iyo ninka Hawiyo agaasimaha doonaya iyo ninka Hawiyo xilka doonaya. Saacad kasta waa rahi, rahi waaye. Wuxuu doonayaa in wax la deymiyo, laakiin markuu biyaha dhex galo maku dhegeysanayo, maku dhegeysanayo. Waa gabood falayaa, waa jaa'ir, hadal dembiyahu gelayaa, hadal dhaqanka ka fogow samaynayaa, naxariis laawo waaye, waa tooqayaa. Bal hal kelmadii soo qoraya. Dib u raac, dib u raac, jaalla Hawiye. Soomaalinimaa ideeqda. Hawiyow, soomaalinimada ma lagaa gatay? Ma lagaa iibsaday? Ninka saas dhahaya marxalad dhacday oo dagaal oo dadkan Hawiyo lagula dagaalay sababteed ayuu xilka ou hayo ku haystaa. Xilka ou hayo wuxuu ku haystaa Hawiye inta lagu soo duulay isdifaacay, dad badan ay ka baaba'een darteedu xilkan ku helay. Wuxuu soo qoraa soomaalinima ideeqda. Intuu joogaa? Muqdisho joogaa. Godka lagugu cadaab, oo godka lagugu cadaab, oo godka lagugu cadaab. Waxaa lamida Siyaad Barre wuxuu samaystay niman kaadiriin la yidhaha. Kaadiriin, kaadirku waa inuu hadal badan yahay. Habeendood hadda, habeendood waxaa arkayseen nin dhahaya wasiir ku-xigeenka caafimaadkaan ahay, yaan lagaa war badinaa la yidhaha, baq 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 baq. Siyaad Barre niman wuxuu samaystay kaadiriin la yidhaha oo xisbigiisa kaadirku 80% aduur waxa ma qoro, waxna ma akriyo, laakiin waa hadal talkative, waa nin hadal badan. Anigu waa arkay tiimka cayrka hayaan arkay. Anu kaadir ma fahamsanayn dowladdii Siyaad Barre, nin miskiina iska ahay. Laakiin markaan Xamar imid oo USC carrada qabsatay, waxaan arkay kaadiriintii soo hartay noocyadii ahaayeen, ninba ninka kale waa ka tulfutaraysnaa kaadirku. Marka Wuxuu dhintay markii Siyaad Barre meesha ka baxay. Waxaa lamida ninkii hees qaadoo yidhi "Noolow Siyaad noolow, noolow Siyaad noolow." Wuxuu dhintay asigii heestiisa waxay isla dhinteen markii Siyaad Barre meesha ka baxay. Waxaa lamida xoogaga waddaniyiinta, Yuusuf Diiriye Faataxa leh, waan dagaalamaynaa. Maalinka Farmaajo meesha ka baxo ayaa Yuusuf Diiriyana iyo xooggiisa waddaniyiinta isla dhimanaya. Okay, dadku maxay u baahnaayeen? Waxay u baahnaayeen waxay wada leeyihiin oo Farmaajo ka horna jiray, kadibna jiri doono. Waa maxay? Waa wixii lagu heshiiyey. Maxaa lagu heshiiyey? 4.5. Maxaa lagu heshiiyey? Dowlad federaala. Maxaa lagu heshiiyey? Si aan laysu qiyaamayn, layskuna dul noolaan, in nin walba deegaankiisa uu ka fikiro. Hadalkayga waa qubane, tiraday ka batay, ma soo koobi karo, marba meel ula aadaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego matal yaraan ku siinaa. Ilahay dadka matalo wax ku fahamsiiyaa. Jeyte nin la yidhaah oo Beledweyne joogaan arkay, kuwa Hawiyaha ii soo diray waxay dhaheen ninkaan ragga arag. War waxaa ninkaan rag maahane, waa nafti hafar wareeray ee aqoon waay xanuunka meeshuu ka hayo. Waana libaaxii, waana dhurwaagii waranku caloosha uga dhacayo, nabarkii caloosha uga dhacay u qaatay xanuunka. Dhurwaa ayaa waran caloosha uga dhacay, waa orday, mindhiciraa soo jeeda, mindhicirkii uu afka la galay. Markaasuu soo baxshay oo soo baxshay uu yidhi waa dhibkuba waa kan, dhibkuba waa kan, dhibkuba waa kan. Haddaba ninkii Hiiraan joogo guddoomiyaha ee Hawiya oo ay soo dirteen, wallahi billah xanuun waay, ee Hawiya oo ay soo dirteen, anna xanuun ay ugu siyaadiseen oo meesha aragtidiina joogtaan arkay. Maxaa yeelay Puntland waa dad waaye araga, laba nimoo Daaroodaha biyo hoostood isaga jeeda, Hawiye cid u jeedaba lama arkaba. Qarahan kugu qaaliyeynaydaa, cawskan kugu qaaliyeynaydaa, liintan kugu qaaliyeynaydaa. Miskiin warninkaaga Xawaadlow oo Hawiyow, cid ku og lama arkee. Daarooda kor iyo biyo hoostood isaga jeeda oo xisaab kale kala xiranaya oo ujeeddo kale kala leh oo danta uu leeyahay ay tahay waa goosannay maadaama Farmaajo uusan doorasho u socon, oo niman saas ku xisaabtamaya oo madaxweyne inay qaataan raba ama ra'iisul wasaare inay qaataan raba aad Jaytow ku habsaantay. Hawiyana waxay u qaateen aryaa waa iska dhiciyey, aryaa waa iskama dhicin, calooshiisa qufaa. Sababtana waa idiin sheegaa. Hirshabeelle badda ay leedahay mashiina iska leh, maa wax kala soo degto? Oo Galmudug badda ay leedahay mashiina iskale, maa wax kala soo degto? Ma Majeerteenaa ka hor taagan in Hirshabeelle ay dekad furato? War Majeerteen raalli ahaada, waa wareernay, waa wareernay, raalli ahaada. Reer Puntland waa naga horreysaane, raalli ahaada. Islama noolaa karnay, raalli ahaada. Waxbaad doonaysaane, raalli ahaada. Waxa aad dhigateen maba ahaynba sagaarkan yarka ee Xawaadlee Beledweyne jooga ee laama soo cunaya ilkay ka dhammaadeen ee Jeyte la yidhaha ma ahayne. Iska raalli ahaada, iska raalli ahaada reer Puntland. Waranka maba aysan warankaba uma tumanba Jeyte, waranka Farmaajay u tunteen. Ujeeddada ay leeyihiin Puntland ayadaaba ganacsa, reer ganacsiya, ayadaa raashinka doonaysa inay meeshaan keensato, laakiin si babliga waxay u iibinayaan marka hore qayb qayba wax loo iibiyaa. Halka Farmaajo oo Salaad Cali Jeelle kuu soo diray coronavirusa yimide lama sano in loogu daro waaye. Midkii odagii sawirkaa sac magaalihii iska raalaada shala waa qalday ninku, Warsangeli maahayn ee wuxuu ahaa Dhulbaante. Warsangeli Dhulbaante anu waa isku qalqaldaa. Dhulbahantou ahaa, waa Xijaar, Xijaari ilma adeer yihiin. Sac magaalihii shala hadlaayey, sac magaalihii shala hadlaayey na 2 sano oo Farmaajo ugu daray, laba sac ma hadleen. Gafuur gareenkii munkaygii jooga Baydhabana hal sanaan ku darsado may aragaasii ariirey. Ujeeddadaas dhan ma taqaanaa? Waxaasoo dhan waxaa loo iibinaa Farmaaja intaas ku darsaday. Ilaa Farmaajo wuxuu noo sheegay haddii dalka uusan fadhin, fadhiga dalka Farmaajo waxa u haystaa kursiga uu fadhiyo. Waxaa dalka waxa ah in waxa fadhiya waa sharciga, qof maaha, qof maaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego xanuunka lagu dhacay wuxuu yahay. Ilma adeeraalo Hawiya waxaa ii soo diranina Jeyte waa nafti hafar, wa xayawaan, wa xayawaan ka gardaran Daarood wax isku haysta. Jeytow, in adeer Xawaadlaa tahay, xuquuq ma lihid, Hawiyaa tahay.
Deegaan ma lihid. Xaq waxaa wax kuugu leh, Jeytow, inaad Qurac Jooba ka fikirtid. Jeytow, waxaa xaq wax kuugu leh inaad ka hadashid Cabdisiis Gurbiyihii markii la xiraayo Baari Cadde ee maaragtay Hirshabeelle ka tirsan. Jeytow, waxaa xuquuq iyo inaad ka hadashid mudan Ceel Cali iyo Labaqad inaad waddooyin u samaysaan. Jeytow, waxaa xaq u leh Hiiraan iyo Hirshabelle inay ka fikiraan inay dekad furtaan. Ma jeerteeno, raalli ahaada, waa wareersannahay, raalli ahaada, raalli ahaada. Xanuunkaa naga batay, markaasaan kala garan la'nahay wixii nagu dhacay. Iska raalli ahaada. Kuwa Hawiya marka waxay leeyihiin nin Hawiyaha oo isdifaacay. War isma difaacin, war waa uu qaldamay. War banoonigan loomaba dhigin Hawiye inuu darbayo, maba loo dhiganba, maba loo dhiganba Hawiye inuu darbayo. Banoonigan Daarooda isu dhigtay. Ha ha, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ha, waxaan rabaa marka qofka soo Hawiya mawduuc kasta u dhaqdo Hawiya xanuun waaye, 3 saac kula socona, kama soo noqon kartid. Waxaan rabaa marka inaan caaway mawduucii aan usoo galay inaan kugu soo celiyo. Sac ayaa libaax dhuunta ku dhegay si uu u calfado, laakiin sacii ayaa wuxuu isku dayey inuu libaaxii leefo. Carabka la soo baxay: "Iga khalle, iga khalle, iga khalle, calaf kala goobee." Halka Hawiye ay meel kasta la taagan yihiin, waxaan codsanaynaa in waddooyinka naloo furo. Habargidirin ay leedahay, waxaan codsanaynaa waddada in naloo furo baan codsanaynaa. See lagugu furaa? Farmaajo inuu ku calfado kugu yimid, inuu jilbaha dhul kugu dhufto kuu sheegay, karaamadii uu kaa qaaday, dadkaagii uu bahdilay. Bal u fiirso.
10-kii Janawari sanadka 2020-ka waxaa gebi ahaanba istaagay dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, kadib markii agagaarka Baar Ismaaciil lagu qarxiyay injineero Turkiya oo dhisaya wadadaasi. Dadka shacabka ee ku nool deegaanka Garas Baaley waxay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya in dib loo furo wadadaasi, maadaama xilligan lagu soo fool leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Shirkan jaraa'id waxaan rabnaa inaan ku qabanno codsi aan ka codsanayno dowladda Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta ugu sarraysa oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ka mid yihiin. Codsigaasaan maanta meesha u nimid, codsigaas oo ah waddada Afgooye iyo Xamar ka dhaxaysa ayaan hareeraheeda degannahay, ayaan hareeraheeda degannahay. Waddadii dhammaanteed waa xiran tahay. Awal waxaan raalli ku ahayn shaqaa socotay, hadda shaqadii waddada ma socoto. Saas darteed dowladda waxaan ka codsanaynaa waddooyinka dhinacyada ka soo gala.
Wixii ka dambe
Fiiri, kuwa Habargidir waaye. Waxaan codsanaynaa maaha, waxaan ka codsanaynaa. Habartaa ka codso, habartaa. Laa ilaaha illa. Fiiri, qofka markuu fahmo qofka haaya ayuu gartaa guntinta meesha ka xiran. Ma ka hadlayo caafimaad, public service kale ma ka hadlayo. Hawiye muxuu bartaa? Business and management. Waxaan ka soo baxay jaamacadda faculty business and management. Political science maba bartaba, international relationship iyo history ma barto. Hadda ninka Maxamed Xaaji Ingiriisa history u bartay, history u bartay. Okay, hal habacaa idiin sheega. Jaalahawiyow, Somaliland ku dhigantiin. Somaliland dadkooda 50-ka sano soo socda ma gaarino, wallaahi baanan gaarin 50-ka sano soo socda. Allahu aclam, inaan been ku dhaarta ma rabo, laakiin analysiskan kuu sheega ee muuqda. Gabadha 5-ta sano jirta iyo wiilka 30-ka sano jira ee reer Somaliland, 95% hal installment yaa ku jirta. History waxay haystaan Hitler iyo Siyaad Barre isku nuuc buu ahaa. Siyaad Barre waana laayay dadkanaga, milyan qof, dhowr milyan laga dilay, qabiil ahaana naloo xasuuqay. Soomaaliya ma doonayno, sidaan baan aan ku haysanaa. Soomaaliya wayna baabi'isay. Siyaad Barre markuu tegayo saasay noloshu ahayd. Historygaas intay haystaan, annagana aan haysanno. Amxaaradii haddana laysay waa walaalaheen Farmaajo uu naga gadayo ee aan dhegaysanayno. Inaan wax isku darsanno xaqba nooguma leh, maxaa yeelay waa fardo. Fiiri, bini aadamku waa in wax u qoran yihiin. Waay Qur-aanka nolo kugu keenay qabarun naba'un xukmun maa baynakum.
Hadda wixii aan ku dhaqmaynay Qur-aanka kamaanan qaadan. Hadda waxaan ku dhaqmaynay dastuurka noo qoran kamaanan qaadan. Qabarka imaan doonana, qabarka imaan doonana waxba umaanaan dhigan meelaan u soconno, maxaa yeelay meeshaan ka nimid ma naqan. Naba'u maa qablakum, wixii la soo marayna ma hayno. Fiiri say wallaahi hadduu yahay Hawiyaa ma adduunka joogo, Siyaad Barre iyo calanka marka loo sheego, dowladda qabnayso maaha, dowlad qabnay, wallaahi wallahi dowlad fiicana qabnay, aniga ma soo gaarin nabadaas, ma soo gaarin aniga, mogtahay hooyo ii sheeg bal dowladda Siyaad Barre ma fiicned sayahaday, wallaahi ma fiicnaday, aniga waagaas oo annaka ahayn United ka ahayn ma fiicnada la sheegay. Waa midka Hawiyaha looma sheegin dulmi Xamar ku simanaa jira, duqa ha loo sheego. Hiil waan ka hor Hawiyaha hilib wadaagnaa, waa lay xiray oo arday dhibaata la ii geystay, dadkaygii waa la laayey, baraagaa loogu xasuuqay. Annaka Gurceel iyo Dhuusa Mareeb joogna, dadkanaga inta la dilo ayaa odayaalkii dhalay inta loo keena la dhihi jiray, wiilkaan maadigaa dhalay? Markaasuu dhihi jiray, ma dhalin, iga taga. Aabba u jeeda wiilkiisiioo la soo dilo jajabanoo meydoo yaalla, alle wiilkaan maadigaa dhalay in lagu daraa la rabaa. Mar ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin. Saleebaanay qabsatay, Saleebaanay qabsatay, dawaca weerar, weerar, dawaca weerar. Hadda meeshaan lagu dagaalayo oo furunta foro, dawaca weerar 82-dii, 80 iyo dhowr qof oo Saleebaan ah hal maalin dowladda inta soo duushay ku dishay. Aryaa dawacana soo weerartay, dawaco dawacana soo weerartay. Aryaa Saleebaana lagu galay, sacdaa lagu galay meeshii laan waali ilaa halkaas wara dhuuma le xaggay aadeen meel dhihi jiray halka dhuumood la aadnay dheheen. Gurceel eber ka cayaar miya aan nin waalan oo la yidhaahdo Yabadhaala oo la yidhaahdo Overtime intuu soo istaaga uu yidhi Dhagabaceyra dhex taagan, waryaa Dhagabaceyr hee waa waalan yahay. Gurceel ma eber ka cayaara maanta qof jooga lama arkee. Waa nin waalan asiga wax laga qaadaa male, maba kala jeclaba. Nabi Dhagabaceyr Gurceel waa eber ka cayaar looma qorin. Jaa Abu Gurceel saakay dadkii waxaas ku sameeyey ay dadku u jecel yihiin. Simbal maanta qoraalaan soo qoray dadka ugu dambeeya in ciddayda ay taan ku sheegaa, oo Hawiyaha ku ugu dambeeya oo ugu caqliga xun ay ceer yihiin aan ku sheegaa. Dhegeyso kelmadaa maanta soo qoray. Waxaa soo qoray 30 sano waxaana la ka iibiyey Hawiya isbaaraley waayo, halka Mareexaan iyo Ogaadeen on dhul Majeerteen ma tegin, ben lama rabo, dhul Dhulbaantana ma tegin, laakiin Dhoobleyna waa tegey, Buulaxaawna waa tegey. Sursurna la yidhahdo waa qabiilaadka keliya oo sursuran halhalka u taagan, halhalay u taagan yihiin. Halka Ogaadeenka mukaalmado asoo kula socda kuwa halhal u taagan lacag la siinayo, Mareexaankana mukaalmado asoo kula socda kuwa kula taagana hal lacag loo siinayo. Wallaahi caasi aan la soconay daynow wuxuu ku sii maray markaan Buulaxa tagaan ku siinaa markay lacagta ka dhamaatay. Niman gabaaweyna, nin gabaaweyna wadi caasiga Salabaana iska lahaa, nin Mareexaan mukaalmadow ka ah Muqdisho caasiga jooga, ma nin Hawiyaha, ma nin Hawiyaha mukaalmadow ka ah oo ninka Daarood leeyahay kama ah, isagaa wata. Dadka keliya ee lagu dhex maro mukaalmadow inay kaa yihiin waxa waaye waa Daarood waay. Anu Majartaniyaana been ka sheegeen, ma aqaan, ma aqaan Buulaxa baabuurta aada Boosaaso, laakiin waxaan maqlay in la wada leeyahay, haafna nin Hawiya uu leeyahay, haafna nin Majarteena, saasaan maqlay. La iskama dhex maro, xataa la iskama dhex maro Jaaladaarood, xisaabaad ku dhex mareen. Halka Hawiye wixiisii oo wax ka codsaayo maalin kasta, Ilaahay wuxuu yidhi ninkii maanta gaajada i qabatay wixii inaan wax ku cunaan damcay waa kula baxee qodobkaad adidba Hawiya kula baxa. Waxaan rabaa marka inaan wax kale caawa kugu daro, maadaama Raadiyo Afleyshay. Horta Raadiyo Afleyshay maxaa ugu bixisay? Maxaa ugu bixisay? Maxaan ugu bixiyay idin sheegaa. Raadiyo Afleyshay waxaan ugu bixiyey, haddaan raadiyaha magac fiican u bixiyo Daaroda ka xanaaqaya, Hawiyena ma difaacayaan. Daarood waa ka xanaaqayan, waxay leeyihiin ma ninkaan balaayo habaaran ayaa raadihiisa la dhihi kara haddii Ilaahay ku roon yahay Raadiyo Xikmad, raadiyo haddii Ilaahay ku roon yahay Birmad, raadiyo Gurmad, raadiyo haddii Ilaahay ku roon yahay Haliyey. Haddaan u bixiyo Jaaladaaroda xanaaqaya, Hawiyena waa igu qoslayaan, runtood waaye, runtood waaye, eebow, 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 wax lagaa sheegaa runteed waaye ay leeyihiin.
Hawiye o dhan aryaa waxaa laga sheegaa runtiis waa jaalacayr xataa. Marka waxaan u bixiyey af layrshay, maxaa yeele dadkan u sheegayo dhagahoodu leyrta u duleeshaa, anigana afkayga waa inay leyrta u duleeshaa. Asalkeennaa Hawiyaa oo ismaba fahmaynaba. Haddii aan ka dhalan lahaa aniga Daarood ama Isaaq, hadalkaygu way fahmi lahayeen. Haddii maxaa yeelay markaan Xasan Sheekh ku dheganaa jiray, Jaalmareexaan Waddani, alla Waddani, alla Waddani, alla waxaan ku qoslay. Fiiriya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa la dagaalay gruubka la dagaashan. Magacyadooda haddaa fiirisid, macnaha qosaad ugu dhimanaysaa gruubka la dagaashan, gruubka la dagaashan magacyadooda. Ha balo fiiriso, macnaha dacaayadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga bixinayo hal qabiila wado Mareexaana iyo inta la socota wamaa yeliha. Waxaa la dhahaa Wiil Gedo, Caashaceel, Caashaceel Cadde, Gabarsade, Cali Kacaan, Aaba Farmaajo Guul, Aaba Farmaajo Guul, Caasha Baar Dheere, Shamse Qaran Ujoog, Maxamed Buur Dhuubo, Abdiqaran Guulwade, Wiil Boosaaso, Gabar Burtinle, Ciise Nugaal, Cabdulaahi Sool, Safiye Diini Sade, Farxiyo Ceelwaaq, Mustaf Gaariso, Guul 8-da Febraayo, 8-da Febraayo, Boqoradda Beled Xaawo, Kuwiin Caabud Waaq, Farxaan Qabyaaladiid, Gabar Gedo, Qaran Difaac, Xooga Wadaniyiinta, Aabba Gedo, Wiil Jubbaland, wiil Gedo, milkiilaha Jubbaland. Fiiri, waxaas dad ay u qoran tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhegan. Habar jidii qajaba qadhabada ay jaalalka dhiganaysana waa kaasaa. Dhingihii Cabdicasiis Africa wuxuu ku dhegan yahay walaalkiis. Fiiri, Farmaajo waa madaxweyne daacada. Xidigtii Maxamed Karboyna nin Mareexaanhu u dhiibtay oo markaasuu ninka Mareexaana loogu soo bedelay, Odawaayo Abgaalaha ugu soo bedelay, madaxtooyadu ku waardayna 11 sano. Ninkii ciidankii ka dagaalay Taleex ka mid ahaa, ee ciidankii ka dagaalay ka mid ahaa meeshii la dhihi jiray Habar Khadiijo, 2009-kii bilowgeeda dagaal ka bilaabay. Maanta xidigtii ou lahaa Maxamed Korboy, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa taageertay, qarandumis waaye. Halka Cali Daacuun uu leeyahay Yubbe waa in Baran iyo Yubbe. Yubbe intay ku taallaa? Intay Yubbe ku taallaa? Yubbe, laa ilaha illa Allah, waa in la geeyaa Yubbe Carmala. Weligay ma maqlin. Badhan iyo Dhahar waa meelo waaweyn. Cajiib, cajiib, cajiib! Laa ilaha illa. Warkaali walaalayaal, habarjiyey dawcadii Ilguulle, Ilguulle iyo haddii Ilay ku roon yahay ayaa Jiicshabaale iyo haddii Ilay ku roon yahay, haddii Ilay ku roon yahay Qodqod iyo Mareere iyo haddii Ilay ku wax sheegaa ma aragteen. Cali Daacuunka Farmaajo madaxtooyada u jiifa, Yubbe waa in lacag suu u dhiibayo, macaanta uga dhigayo, suu macaan uga dhigayo. Weliga maa Yubbe maqashay? Dhul Soomaaliyad xataa maaha. Aawey Murusade? Wuxuu dhul lahaa Ceel Shiilka Murusadaha ka macno badan. Ceel Shiil coronavirus lacagtiisa hal la keeno, Murusade ma dhahayaan. Wuxuu u dagaalaa ninkaas Xamar jooga. Soomaalidu waa in qaran noqotaa. Yubbe ool injir gaagaabka Daarood Majartani ku dhegan yihiin. Hawiyihii habaabay aa ka daran. Waxaa la sheegaa marka, fiiri, u fiirso, kuwa waxay dhihi jireen Cabdimaalik Muuse Coldoon free inta dhahda, hal Hawiye iyo xataa miskiinka jareerka oo Abuuja la leeyahay oo la xiray, hal nin oo ka hadla ma jiro. Free Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon maxaa Mareexaan ka galay? Maxaa Awrtable ka galay? Maxaa Leyla Kase ka galay? Maxaa ka galay Cabdimaalik Muuse Coldoon? Hadduu wanaag falaayena, annakowna dhuminayey, dadkiisana waa ka habaabay. Reer Somaliland waa la laayey. Reer Somalilandna logisi waxba ku darsan maayaan. Dad xanuunsada oo waxgarta oo damqada oo damiir leh oo caqligoodu shaqeeyo oo odaygooda iyo dhallinyaradooda ay kala bedelan yihiin. Odaygii Hawiye iyo dhallinyaradii Hawiye iyo agaasimihii iyo wasiirkii iyo xildhibaankii Hawiye isku caqli waayo.
Odagii Hawiye qabiil ku carara. Ha, dowladnimaana deeqda, dowladnimaan yaa u sheegay? Oday Daarada usoo sheegay. Khayr hadda dhusay, Khayr dhusay, Khayr dhusay. Madaxtooyada markuu sii gelayo, Cabdiqaadir Cabdishuba iyo Morgan yaa ka hor imaana, iyo Danakruume iyo eeda iska raalli ah, meel aada aqooway waa wareeray, aa ka hor imaanaya. Markaasi waxay leeyihiin: "Alla Khayrow, abshir, abshir, marka adiga ku aragnaa, laa ilaaha illa Allah." Midka kale miskiin weeye, miskiin weeye. Midka kale Farmaaja miskiin weeye. Wallaahi dowladdu haddaysa adigu ku heli layn, tillaabaqaadkaagaa tillaabaqaad dowladeeda. Carar, carar, ma jeerteen, carar Daarood intay isku tagaan Qanyaraha soo ammaaneen, xaranay ka tahay, ma soo ammaanayaan. Yaa Qanyarow, Daarood waxaa ku galay? Aniga walaxaa ii galay, islaantayda wax iiga galeen, wax kaloo ii galay malahu yiri. Birtiisa origin ahayd Khayre bal Qanyare, laakiin geedkan dhuusayaa surwaalka iga bedel, dabadeedu ma soo kuusan tahay, saan u socda arag. Waryaa rag baa tahay, war Hawiye adigaa usoo baxay, balbal noo saxiix inaad bal noo saxiix. Midka kan Farmaajoa waxba garan maaye. Farmaajona waa ka saxiixdeen, isagana waa ka saxiixdeen. Riyow ku jira marka waa rahbiya helay dhibadha marmursadaa dhibana moogtay maya, Hawiye waddada laga xiray moogtay maya, ayaa kaa mashquuliyey. Turun baa u shidan. Titanic ma gashay? Titanic violonkeygaa shidahaa afraxamoole kuwa reer Xamarweynaha aad turjumay. Marka markabka uu qaanada saddexaad ay sii degayso, kuwaa tumanaya shiblaa iga dheh, violonkeyga la-aanska tuntee. Hadda markabkii waa degay, waa degay, waa degay. Khayre Ilaahayna dembi uu ka galay, mas-uuliyad aqoon dembi uu ka galay, beenta uu noo sheegana Ilaahay ha ku ciqaaba adduun iyo aakhiro. Matalaadda uuna matelay dadka Hawiye maanta qofka inuu matalo u baahan yahay waa qof caqli badan, waa qof soo bartay politic science, waa qof dadnimo u dhashay, waa qof kala garan kara meesha la joogo. Walaalayaal, simple question: sargaal baa tahay, Hawiyaa tahay, ma Boosaasaa joogtaa? Maya. Waa maxay dowladnimada ka hadlaysid? Walaal, agaasimaa tahay, ma xaggee joogtaa? Ma Boosaasaa joogtaa mise Kismaayo mise waxaa joogtaa Berbera? Waa maxay waxaa igala hadlaysid? Walaal, waxaa tahay guddoomiye xaafadeede, ma Beled Xawaa ka tahay mise Buur Dhuubo? Waa maxay waxaad sheegaysid? Walaal, canshuurtaad qaadaysid waa canshuur Hawiye, ma Soomaali waxay isku darsataa jirta? Waa maxay Soomaalinimada ka hadlaysid? Walaal, dadka Soomaalinimada oggolaaday, dadka dowladnimada oggolaaday, dadka qalbiga fiican, maxaa dowladda u nacsiinaysaa? Maxaa dowladda u nacsiinaysaa? Maxaad u caburinaysaa? Neefka marka dhulka lagu tolo, hashu say xaarka u wado oo kaadida isugu darayso oo sanka bul uga siinayso oo haddii ilaahkooda u guuxayso oo u wareersan tahay, way iska aqbashaa. Maqaar aysan dhalinay aqbashaa, ay tirahdaa: "Waa ogolahay, caanahana waa ogolahay." Halkaana ku xidhay Farmaajo Hawiye oo halkaana ku xiro, dabada ku xiro, sayntuu maroojiyey, waa cabaadeen. Markaasay kala garan wayn meesha laga haysto. Caafimaad ma ka hadlaayo, public been kastana waa u quuray, wax kastoo been aan u sheego. Haddaba kelmada fahamtana idin sheega, meesha adab waa ila baxsay, maxaa yeele Hawiyaan ahay. Haddaay waxaan idhi dadka ku aniga aan ka dhasha ugu liita. Haddaay kelmadaan soo qoray, waxaan soo qoray: "Walaalayaal Daaroodow, 30 sano waxaad nala haydeen isbaaraley Habargidir." Haddii hadalkaas kelmad ku nuuca aan Isaaq u dhihi lahaa ama Majarteen aan u dhihi lahaa, 200oo qofaa qaada lahayd, 200oo qof aana comment ka bixi lahayd. Habargidir ayaan la hadlay, Hawiye kale lama hadlin. Hawiyaha kale Habargidirtoo kasii dambeeya. Hawiyaha kale Habargidirtuu fiirinoyaa. Ma Habargidirta ma seexatay? Ma baxda? Haa, naga fiiriya, annagu nagu mashquulsan yahay. Waa sida Khayre waktiga uga dhumayo. Okay, laakiin Habargidirtii aan la hadlayay waxaan ku yidhi, maadaama isbaarana laku sheegay Balanbal, annaka cayra owlada raayaanlaa ayaa gees kastana ka degan, magaalada kala bar iskale, originkana dhul cayr u ahaa, laakiin Siyaad Barraa dejiyey 80 meydii, xoog ku dejiyey, degmana ka dhigay si ay iyaku macnaha u yeeshaan, maadaa uu ayaka ugu magacaabo. Baabuur ceel, baabuur taga Matabaan, Balanbal taga ee biyo ka qaada Ina tareegii adeerkii Warsam adeesa ugu horreeyey, Alcadhood oo haantu saarneed ayaa ugu horreeyey baabuur taga. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, maadaama isbaaraley annaka Habargeerna laku sheegay oo adigu aad aamintay, adoo og say Mariixaan waddooyinka u taagtaagnaayeen, in maantay Caabudwaaq iyo Balambal oo annakoo wada degnay weli maantay ay dhexdooda ayagu joogaan, inay ku doodaan annakaa kastamkii noqonayna oo xuduudda degan iyo annakaa kastamkii noqonayna oo xuduudda degan, ayadoo inta Mariixaan xuduudda ka tego Etoobiya 100 ujibaarkeed Salebaan iyo Cayr iyo Sacadba ay ka degaan Etoobiya. Waxa loo dagaalayana ay isbaaro tahay, isbaaradiina laku caynayay inaana xataa fahamsanayn aan kuu sheegaa. Yaan waxaan idhi maanta isbaarada kastamka kaydarka ha laga dhigo, maxaa yeelay 90% annaka Habargeera Galmuduga, Mariixaanoo 120 kilomitr xuduudda ka degan ayaa wuxuu rabaa 90% Hawiyaha dega Galmudug oo Habargeer 65% tahay, 70% inuu isbaaro ka qaato. Isbaaradii anaa la ii bixiyey. See u fahamtay? Jawaabta aa ka bixisay ayay ku xiran tahay wixii lagu yiri inaa fahamtid. Markaan soo qorayo waxaan is lahaa bal jawaabta Habargidir ay bixisa fiiri, jawaabta Cayr ay bixiyaan fiiri. Wax liita oo ka macno daran haddaan soo qori lahaa anoo sanka wax ku xirtay oo leh coronaviruska maantay magaalada aan joogo 16% waaye, haddaan soo qoro, midka Garijir ariga ku raacaya iyo Gurceel midka jooga iyo mid Xamar joogaba, Allaha kaa bixiyo, Allaha kaa badbaadiyo, wallahi noo caadi maaha, khataraa jirtou leeyahay. Mana arkin corona la sheegaa, mausa arkin. Laakiin waxaan kala hadlay waryaan lagu canshuurin oo kastamka lagu sheegaya adigaa ka dhul badane, maadaama Mariixaan isbaaro intaas lagu caynayay, isbaarihiisa nagu qabsanin. Bal u fiirso, tuug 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 hay ugu qabsan tuugnimada Mariixaano. Kastamka noo daaya, Cayrow, kastamka qaata. Haddaynan qaadanayn Selabaan siiya, haddaynan qaadanayn Sacad siiya. Cayrow, kastamka qaata, adinka ugu dhul ballaaran dhanka Etoobiya. Waanala ku caayaa Cayr isbaaraley ama Mariixaanna dhahan. Isbaare haddaad maqashidna waa kastamka wax lagu canshuuro. Waxa la canshuuraya percentageka dadka ugu badan ayaa xaq u leh inay canshuuraan. Waryaa ifahmay jawaabtii maanta aa bixisay waaye. Fiiri waxa aan ka hadlaayo hadda. Ogow, Hawiye waa dadka adduunka ugu dhaqaalaha jecel, laakiin dhaqaalaha sida loo abuuri, sida loo difaaca lahaa ma yaqaano. Haddii hadda kastamkaas anigu inta ku dadaalo oo meel kasta ka soo dhammaysto oo dadka ka iibiyo, anigu aan tago, Cayro dhama igula dhagaa, Jamaal han loo kaga qaado aryaa jufadeennaa rabta. Laakiin Mariixaanku waa soo jeeda, ayakaa isku haystaday iyadoon la gaarin. Waxa Qoorqoor loogu dhegan yahay waa kastamka nasiya. Kastamka nasiya ma taqanin? Isbaarada nasiya, aan Hawiye isbaarada u dhigano wax Etoobiya uga yimaadeen. Haddii isbaaraleyna laku sheegay, walaalayaal, Mariixaan kastamka annakaa iskale, annaka Cayraha iskale oo degan meeshaas Kaydarka degan, oo haddii ilayku Garijir degan, oo haddii ilayku rey 10-ka meeloo kale xuduudaha idinka badan degan oo idinkaga dhow, oo dadka la canshuuraayo ugu badan, oo waxa meelaha u socdaan ugu badan, adinkaa yaqaana. Haddaad rabtaan deegaankiina wixii Etoobiya idinkaga soo gala adinkaa idin furnaadeen. Noo daaya kastamka Galmudug, majoritiga iska leh. Isbaaraleeyaad nagu sheegteen, isbaarada ha nagu qabsanina. Waa kelmad fudud. Car ha fahmin Cayr, car Habargeer ha fahamto, car ha fahmo Qoorqoor, car ha fahmeen reer Gurceel. War dhaqaale soo martid, haa, kastamkaa qabso oo kaydarka ka dhigo oo magaalaha kuu noqoto. Ogow, waxa lagaa qaado ayaa hadhow lagu dhihi doonaa anaa lahaaye. Ogow, waxa la isku haysta maantay waa isbaaro. Maraykanku maanta isbaara u taalla Carabta, Maraykanka maanta isbaara u taalla hawada, Shiinaha maanta isbaara u taalla hawada, Hormuud isbaara u taalla, Nishilling isbaara u taal, Telecom isbaara u taal. Qolo walbaahu meesheeda isbaara dhigatay. Waxa maanta laysku haysto waa wada isbaaro. Maskaxdaada isbaaro la dhiganaya, caqligaagaa isbaaro la dhiganaya, ilmahaagaa isbaaro loo dhiganaya. Farmaajo maanta isbaaro wuxuu u dhiganayaa 4-tii sano u haystay inuu wax ku sii darsado. Kii Baydhabo joogay wuxuu ku darsanayo Farmaajow sii maqashiinaya, annakaana la sii baraya. Wax kasta oo loo fikirayo waa mustaqbal, except Hawiya mustaqbalkiisii gabay. Sidaa awgeed, walaalayaal, maxaa taa u sababa? Waxaa taa u sababa.
Kaadirkii Siyaad Barow sameeyo Hawiyaha ahaa waxna ma baran, badankoodna waxba ma qori jirin. Markuu ka tagana waa baaba'een. Haddeertaana kaadiriinta jirta, dhallinyarada jirta iyo odayaalkii Hawiye oo dhaqanka ahaa ayaa hal shaqo haya. Waxay u shaqo tagaan Farmaajo ammaantiisa, waana shaqo xun, adduunka kama jirto. Qofka bini aadanka dhaq shaqo uu qabto shaxaadaa u liidata. Qofka bini aadanka ee shaxaadka maskaxdiisu waa fadhiisatay. Qofka bini aadanka ee shaxaadka horumar ma sameeyo. Qofka bini aadamka ee shaxaadka qof buu caabudaa oo uu taageeraa. Qofka bini aadamka ee shaxaadka aragtidiisu maaha aragti horumar samaynaysa, laakiin waa aragti ku xiran qofka uu taageersan yahay waxa uu doonayo. Limitkiisu ma dhaafsiisna in qof uu qanciyo. Qof qof qancinayana horumarkiisu waa diba u dhacay. Sidaa awgeed dadka Hawiye waa la isticmaalay, hoosayna u dhaceen, waxaana sabab u ah aragtidooda. Example aan ku siinaa: kuwa badan oo cayra ama ree ayaanlaa, walaalkay Caliyare Cali ayaa role model u ah. Caliyare Cali wuxuu soo qorayaa 8 sano ka hor mar aan Farmaajo kafee wada cabnay. Ka war, Ilahan kugu dhaarshay, Ilahan kugu dhaarshay, ninka Caliyare ku daysada goormow jid wadda laamiya goormow tagaa, goormow wadda laamiya tagaa? Sidaa awgeed walaalayaal, ha noqonin agaasime, ha noqonin mid maanta runta diida, ha noqonin guddoomiye mid maanta runta diida, ha noqonin director general mid maanta runta diida, ha noqonin generaale adoo Muqdisho iyo Hawiye meel ahayn aan joogin mid iska indhatira warkayga, ha noqonin mid intuu talada iyo farsamada heli kara maaragtay aan ka faa'iidaysan, ha noqonin qof u shaqeeyo qof asaagiisa, ha noqonin qof sicii leefay libaaxii dhunta ku dheganaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, maaragtay walaalayaal, xanuunkana hayahu xanuun la daawey kara maha. Waana la saaqay la yidhaha, waana la saaqay, waana la saaqay. Xanuun fogaa nagu dhacay. Xanuunka nagu dhacay haddii Ilay kurinay waa fog yahay. Xanuunka nagu dhacay waa xeel dheer yahay. Xanuunka nagu dhacay maaragtay aawey, xanuunka nagu dhacay maaragtay wuxuu gaarsiisan yahay in dadkanagu ay u fikiri waayaan say u samata bixi lahaayeen. Xanuunka nagu firi, dadka Hawiye maanta ma ka hadlaayaan Farmaajo waqtigaaga waa dhammaada, ma ka hadlaayaan. Dadka Hawiye maanta ma ka hadlaayaan Farmaajo intaas sano aad joogto maxaa noo qabata, ma ka hadlaayaan. Dadka Hawiye maanta ma ka hadlaayaan, waxay ka hadlaayaan waddada maanoo furtid soonaa la gaaray, waddada maanoo furtid dhibkaasaan haystee, waddada maanoo furtid maarata haddii Ilaahay ku ron yahay waxaasa. Waa odayaalkii saas dhahay. Wacalaykum salaam. Labaad ka dhaanaysaa.
Aad iyo aad, Jamaal, horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Wacdigaaguna waxa weeyaan waa continue weeyaan ilamaa ay beesha Hawiye saaxiga ka keenayso. Annaguna adiga insha Allahu biidnillahi kariim waa kula wadaynaa. Marka horta wax kasta wax ka qabad bay leeyihiin. Arrin yaroo hadda saad ah adiga soo hadal qaaday baan maaragtay rabaa inaan wax yar dul istaago. Arrinkaasoo ah Caliyaro Cali. Caliyaro Cali waxa weeyaan dhib weyn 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 buu ku hayaa oo maxay ahayd taayay beesha iyo maxay ahayd tahay futurekeeda iyo maxay ahayd tahay waxqabadkeeda. Waxaa jirta 100% isagooban Hawiyuhu isagoo qaangaara uusan da'diisa garanaynin oo nin weyna, masana qofka yariiska oo dhalinyarada ah oo ciyaalka ah 20 sano ilaa 21 jir waxa beenta ka gadaya oo beenta ka iibinaya oo kaa kaxaysanahaya waa dhibaato.
Waxay ila tahay kolley dhibka jiraa waa tiro badan yahay, waa ka go'ay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maaragtay cilada jirta waxay tahay Hawiye hadduu ugaas lahaa iyo hadduu nin yar lahaa, hadduu nin weyn lahaa, waa wada Caliyaro miran waaye, waa isku hal ol Cali wasqaan, dhammaantood waa isku nooc. Dembiga way wada leeyihiin. Ugaas Cayr ama ugaas Sacad ama ugaas Saleebaan ama ugaas Duduble oo ka hadlaaya masiir umayd weligii maarag completely kulli annakoo dhanaa waxaan nahay kuwo u shaqo taga, nabad sugidaan nahay. Marka Caliyow, haddaan keligaa dhabarka kaa fuulnay, macnaha mathalan usoo qaatay, maadaama dadka nagu eeyiin kuwa usii hurdada badane, adiga gaar kuuma haysta saaxiib macane, laakiin inaadan qaldan bisaan rabaa. Wuu kaa go'ay ha.
Jamaal, aad iyo aad baa idin salaamaya. Nadkayga aad iyo aad caaw u xun. Marka muhiimadaydu waxay tahay soo gunaanada qofka noocaasa oo beenta ka gadahaya dadka.
Inay dhib ku tahay. Marka waxay u baahan yihiin dhalinyaradu dhalinyaro kale oo baraarujisa oo tusta maxay ahayd tahay waxa maaragtay ninkan aniga nin qof la maanta oo dhan la caytama oo la dagaalamo ma doonayno, laakiin qof kale oo dhalinyaraha oo noociisoo kale ah waxaa loo baahan yahay isboortiga dhalinyarada uga sheekeeya, waxqabadka maaragtay waxqabad la'aanta deegaankeena ku socoto uga sheekeeya, xaqiiqdii waxa runta oo dalka ka jira uga sheekaysa. Laakiin Caliyaro Cali inta soo gashay 100% waa dad dhalinyaraa. Boqolkii dadka dhalinyaradaana waxaa u badan beesha asaga uu ka dhashay oo yacni jaale Habargidir ah. Marka ciyaalkii maadaama la jaahwareerinahayo, dowlad aan shaqaynayn iyo dhul aan hagaagsanayn iyo waxaan hagaagsanayn lagu maaweelinahayo, anigu intaas waa codsi qof kasta oo dhalinyaro ah oo maaragtay qayb ka qaadan kara ayaan taa usoo jeedin lahaa, ayadoo aad og tahayba dadkeena dad qabyaalada yaqaana inaysan ahayn, dad waaweyn oo 60 jira ah maaragtay aan garanaynin meesha ay ka yimaadeen, sidaan awalba idiin sheegay. Dhalinyaradii waa kadaalika. Ninkaanina waa nin loo soo dhiibto oo wareejiya warka isagu uu waxeeyo, lacag buu ku qaataaba, waaba shaqadiisiiba.
Waayo Faiso, waxaan rabaa example.
Inuu maanta oo dhan.
Anaga 30 sano walaalaheen Daarood waxay naga iibiyeen in Hawiye Habargeed isbaaray dhigataa, isbaaradayaa soo noqotay ay dheheen, ma garatay? Aniga isbaare isha aan saaro horta waxay u taallay Mareexaan u taallay Walaweyn, geeskan iyo geeskan, ma garatay? Markaasaa gaariga cawda ka keena Baar Dheere, waxaa la dhihi jiray cawda dhulka gedi waan ku baaraynaa. Ma caw rogi karaa? Waa inuu lacag iska bixiyaa. Traafikada iyo minishiibada meela joogan waa dhici jireen. Xataa ninka baabuurta u jara macnaha jidka waxay marayaan tasmatalaha Dhulbaanta u ahaa. Waxaan rabaa marka Galmudug ayaa maantay ciddii Farmaajo Mareexaanka ahayd waxay leedahay annakaa xuduudda degane kastamka, sida annaga inaan xuduud deganayn. Sidaa awgeed custom waa isbaaro meel taalla oo lacag lagu qaado. Maadaama isbaaro ay 30 sano nagu caayayeen, walaalay macaanay, annaka Habargeedana isbaaradii rabna hanaloo daayo, maadaama 80% aan Galmudug degannahay leenahayna. Intaas ayadaa ayaan maanta soo qoray, wax badan ka jawaabayna waa waayey. Maxay kula tahay? Runtii isku sheegaa rabaa dan ka hadlayna.
Horta Jamaalow, isbaaro horta waxa weeye waana laku caayaa, laakiin isbaara cay ma ahanin. Isbaaro laba waxyaaloodba way tahay. Midi waa mido waxa weeyaan qofku waa qof canshuur qaad ah oo xaduud ilaaliyaa weeye, oo meel lacag lagu kala qaato oo canshuur lagu qaado weeyaan. Isbaaradana qof kasta ma dhigan karo, waxaa dhigan kara nin soldier ah oo nin karmeed ah oo libaax ah oo tilaabo dheerayn kara. Habar calool buuran oo anigoo kale iyo nin buuran oo aniga iga sii buuran iyo mid wadna hala iyo midaan geesi ahayna ma dhigan karaan. Marka isbaarada dadka horta ceebta iyo cayda u haysta hadda dhexdeeda, beesha dhexdeeda xataa dad noo soo qorayay, isbaaro nin karmeed baa dhigan karay, habar beri weyn iyo nin calool weyn horta ma dhigan karo. Nin darbi ka boodaya, islaan sooljarahoo geel jiraah sideedoo kalaa taasaa dhigan karta. Waxaa idin soo hartay meeshaan maxaa la yidhahdaa checkpointiga oo laysku haysto. Aniga waxaan qabaa horta beesha Cayr dhibta Habar Gidir haysataaboo dhanba, Jamaalo, waxay tahay xaqiiqda markii laga hadla waa beesha Cayr weeye. Waxaasoo dhanna waxay ku dhumayaan anigu waa fahansanaya. Dadku markay tiro badan yihiin haddaynan tala lahayna waxa weeye maalin kasta dhibkama baxahayaan. Lamber 1 horta Cayr waxa weeye waa curadkii beesha Habargidir weeye. Lamber 2 iyagii ma aragta dad kala dambayn lama ahanin. Aniga waxaan qabaa meeshaas haddayna lacagteeda Balanbala iyagu aysan qaadanaynin.
War Balanbal lama, anigu waa haystaa 10 meeloo kale. Balanbal maaha, 10 meeloo kale haystaa.
10-ka meelood oo aa haysatay haddaynan beesha Cayr iyagu aysan qaadanaynin, bifadlakum bilasxaanakum. Weliba ma dhahayo aniga Sacad maxaa la hala siiyo, koo Sacad Cayrka 2 daqiiqadood bay dhaamaan istaagaan ma ahane. Salfudaydka laftigiina iyaga laftigooda waa sal fudud yihiin, laakiin nimankaas beesha Saleemaana in meeshaas la siiyo haddaysan iyagu waxba ka qaadanaynin. Deegaan qofkiisii iska leeyahay qof kale inuu checkpoint dhigto oo shalana nala ku caayi jiray maantana nala ku dayanhayo, waxaan aqbalayno oo anagu aan ogolaanayna maa. Marka waxaan dhihi lahaa qofka deegaankiisa asagu iska leh, isagu inuu xuduudadiisa ilaalsado, isaguna inuu xuduudadiisa cunshuurta kasoo qaato. Isbaaraduna hadday shalay cay ahaan jirta, cay maahano, qof kastaa u socda. Laakiin markii lagu gaari waayo oo cay lagu waayo oo kartidaada laga yaabo oo wax kasta laga yaabo, waxa weeye caybaa lagu raadinaya. Marka horta isbaaro aniga dadka igu sheegaa cayba uma aqaanaba. Isbaaro waxaa dhigan kara geesi, waxaa dhigan kara nin libaaxa, waxaa dhigan karta habar tilaaba dheereynayso geel jira.
Marka islaan 500 oo kiila iyo nin 500 oo kiila iyo mid xabad kale oo beer kale oo wadnahala ma dhigan karo. Marka anigu waxaan odhan lahaa, nimayow, meeshaas idinkaa ku suntan, idinkaa degan, waa deegaankiinii. Cidi hadday dhiganaysana idinkaa dhiganaya. Haddii aada idinku dhiganayna, dadka meesha idinla degan, xuduudka Etoobiya annaga dhan baa degna, Habar Gidir ahaan baa degta. Aniga hadda kula hadlaya, dadkayga qaar baa Wardheer ka yimaada oo reer Wardheer ah, ma fahamti? Iskaba daaba meelaha sokoba, 100% dad tira yani aanan tiradooda tirin karin baa Wardheer nooga yimaada.
Alay xaal, waxaad leedahay Kastamka Galmudug ee xuduudda Etoobiya annaga Habargeeraa iskale.
Ilaa haddana
Intaasaan kaa rabaa, isbaara cay ana uma aqaan.
Of course, annagaa le, waa customkaas annagaa le, waa checkpointigeenii. Canshuur haddii la qaadaya annagaa qaadanayna, waardiye haddii la waardiyeynayana annagaa mudan inaan meeshaas waardiyeysano. Anigu tala ahaantayda intaasaan reer tolkay siin lahaa. Caliyaro Calina waxaan oran lahaa iyo dadka dowladda beentaa waxaynaya, idinku haddaad jaawareersantihiin oo hankiina uusan dhaafaynin maxaan cunaa, ilmaha yaryarka ayaana laka jaawareerinin. Meeshaan waxaa dowlad ku sheegtaan ma joogto. Wax yaroo tiro la-eg baa idiin hartay. Ee kuwa Khayre u dooda, xalay waxaan maqlayay nin dhahaya Khayre, Khayre quruxdiisa, Khayre waa wadani, Khayre, Khayre Ilaahay aa noo soo diray, Khayre taariikhdaa xusaysa buu ku leeyahay. Wax yar oo taariikhda xusaysa oo ninkaas uu maanta sameeyey oo araggiisa ahayna after before aan hayn annagu uma hayno. Marka dadkani waa dad dhimir kala. Mid baan arkay oo maanta isaguna maaragtay ka hadlayay Puntland iyo waxaan loo dirsanin oo shaqo ku lahayn. Waxaad arkaysaa qaar kale oo ka hadlaya Somalilander. War Hawiyow, adaanba qaawan oo dhar sidan oo dhar la'aana oo gurigaagii kuu habaysnayn oo dekadaadii kuu habaysnayn oo xuduudadaadii lagugu haystaa oo maamulka ma aragtay maanta magaalada aad joogta 100% dadka dhimanaya adaa, maxaa la yidhahdaa, maxay tahay, kow ka ah oo la qarxinayo oo ma aragtay kabtaada iyo karintaada labada xusulood ku wata. Maxaa Puntland iyo Somaliland iyo ummadda Ilaahay oo aayahooda iyo dantooda ka tashatay kuu geeya? Horta bal dantiina idinku habaysto, meel soo dhigta, dekadihiina dayactira oo dhulkiina dayactira oo dad nool oo nafta ku jirto sida ummadda Ilaahay u socon hayso u soconaya markaad noqotaan af dheero intaa leeg intaa yeelitiin ummadda caaya. Laakiin adigoon meeqaankii Muqdisho meel ku haynin, adigoo Hirshabeelle kaa dayacan tahay oo uusan dhaafaynba, waxaa qabadkaagu midaad ceyrisida midaad keento. Galmudug hadda maasha Allah tabaarakallah jidkay kortay shala, laakiin silac bay ku jirto, idinkaa isku haysto halkaa u galay madaxdii iyo dadkii soo haystay oo dhan.
Yaa huba yaa huba Yaa huba ay jid kortay? Weli lama ay jid kortay, weli lama hubo, waa fiiraynaa.
Maya, jidkii bay weli saaran tahay, waa sugaynaa annaga. Waxa weeye Qoorqoor haddaa la doortay, wax badan oo fiican baanan ka sugaynaa. Hadduu isbeddel keeni waayana, Xaaf oo ka tala fiicnaa oo maxay ay tahay ka mowqif fiicnaabaaba la mucaaradae, kanna wax cad oo lagu mucaaradaa markaas la helayaa. Marka ilma adeeryaalow, wiyow, adaa dhutinaya, adaa jaban, adaa jiisa. Jamaal markuu idinla hadlaya shaqa la'aani ma hayso. Anigu markaan islaana markaan idinla hadlaya laftigeega shaqa la'aan ima hayso, laakiin hagaajintiinaan rabnaa. Qaar baaba ku fahmaynba, waxay ku leeyihin mataqaanaa caawiyo ka hadlaysan, caawiyo ka hadlaysan. Yes, Hawiye waxbaa ka hadlaysan. Hawiye waxa ka hadlaysan waxay tahay dadkiisi baa la laynayaa, maamuladiisi ma kicinin, maxay ahayd taayay madaxdii idin soo martay oo 1955-tii ilaa al'aanka oo la jooga dekadihiinii baa dayacan, ma fahanteen? Maxaa la yidhahday, meeqaankii Muqdisho ma haysaan, Galmudug idiima dhisna, maxay ahayd tahay shabeellooyinkii dadkii idinla deganaayo, jareertii iyo raxanweyntii ummadii aad la deganeedoona dariska la aydan iyo xabashi iyo shaydaan oo dhan baa laydinku diray. Xaggeed socotaan? 2020 baa nin Gaaljecele baarbikuu la saarayaayoo la gubaya. Yuu yahaa soo cirka miyuu ka soo nin Hawiyaa ma ahan. Marka anigu ummadda Soomaaliyeed ha la isku dirana melihi, abyaaladaystana anigu ma ihi, ma fahmaysaan? Ummadda Soomaaliyeedna waa ii simantahay, laakiin tolkayo wax qabsada cayb maaha. Jamaalow, midna waa kuu sheegahayaa. Hadda markaad hadlayso 100% markaa adigu hadlayso, bal fiiri, aniguna aan hadlayo, waxa aan ka hadalnaa ma ahan cay aan dad kala cayno. Dadkeenaan anagu waansanaa oo dadkeenaan wax u sheegnaa oo wixii ka qaldan baan rabnaa inaan ka habayno. Ummadda marka annaga nacaayayso oo social mediada noo soo fariisanayso oo waxma noo qoraysa, inaadeero qoodhayo xeradaa iyo xaniinta caawadaan kugu soo noqday, ma la yaabtaa? Dadkaas ma kula tahay dad danta leh kaliya inay yihiin oo Cali Daacuun oo miirani ku shaqaysto oo danta ay leeyihin ay tahay? Waa dadkiina waxay u sheegin inay dadkiina weligiin damano Handikaaba oo la rarto oo jaha wareersan ha noqdo. Qof aadan caayin oo aadan waxba ka sheegin, faamilkiisa caayin, madaxdiisa caayinin, qabiilkiisa soo hadal qaadan oo caawa iyo beriba adiga uu kugu maran, danta kale uu yeelan karaa maxay tahay? Biljamaal oo caawa intaa dul istaaganaan ku dhegaystay.
Waayahay. Faisi, waxaan rabaa horta xanuunka jira wuxuu yahay qodobada caawa ka hadlay way iska tira badnayn. Maxaa yeelay nin Hawiyaa hadduu nin Hawiyaa iyo ninka isbitaalka yimid isku xanuun ahaya. Nin baa isbitaal yimid, laakiin boorka isbitaalka waxaa ku qoran xanuunka daaweynta macnaha gooryaanka ku qoran, laakiin ninkii yaqaanay oo qaraabada ahayeen ninka in gooryaan hayaan u qaatay, doctoorka u keenay. Doctoorka markuu u galay wuxuu: "Doctoor, xagee laga hayaa?" "Waa la isaaqow," dhahay. Kumbalil waa la isaaqay, cidi far food candhuuf lala ballaabjeex shuban yar, timaha ibadi calacalaha igubta, habeenkii ma seexdo, cuntada marka cuno waa kuwa hadda hal hal gooryaanan ahaya. Horta haddaan hawiyana waana la saaqay. Waxaan rabaa niman Daarood ahaa waxay iska arkeen biyo hoostood, waa Puntland oo Farmaajo u jeeda, Jayte oo meel dhexe jooga af Mariixaan la soo hadleen, aasuu inta wax laamaa ku tageen uu iska soo fadhiistay, qarahan ku qaaliyeynaydaa. Fiiri, war Puntland uma jeedinba banooniganba, Puntland Xawaadle iyo Hawiye umaba dhiginba. Sidaa awgeed yaa ka hortaagan Hirshabeelle? Yaa ka hortaagan badda? Kow, labo, 3 sano iyo cidda hadda la joogo Hawiye waa banaanbaxa. Waxaan codsahayna maaha caafimaad, waddooyinka inaloo furaan codsanaynaa. Maanta Habargiirta cabaade. Okay, in Caliyare keyr Caliyare dembigiisa Allah dhaafee, ugaas Hawiye iyo imaam Hawiye iyo nin waxyaqaano Hawiye iyo caalim Hawiye oo inta public soo istaaga leh: "War dadka yaan la dhibin, waddooyinkaa loo furo. War dadka yaan la dhibin, ha shaqaysteen. War hooyada yaan la dhibin, yaayada gadaysa. War gaariga xamaalna yaan la dhibin. War dadka ha loo naxo." Wax dhahaya maaragtay, waxay soo qorayaan agaasimayaalkii iyo saraakiishii iyo kulli Hawiye: "Dowladnimaana deeqda, Soomaalinimaa iga badan." War Soomaali hadday kaa badan tahay, orod Boosaaso aad. War Soomaali hadday kaa badan tahay, orod Kismaayo aad. War Soomaali hadday kaa badan tahay, orod Jabuuti aad. Beenaad sheegay, Soomaali kaama badnee, Hawiyaa kaa badan ee runta sheeg. Sidaa awgeed waxaan ku bilaabay tiitalkayga caawa: sacaal waa ku dhegay, libaax ku dhegay, markaasuu leefay, iga qalle, iga qalle. Leefidda wuxuu ka wadaa war iska kaydaa, asna inuu calfaduu rabaa. Farmaajo wuxuu u sheegay inta public soo istaagay: "Dhaqanka Hawiyaan qabanayaa si aan dadkan jilbaha dhulka uga dhigo." Ayakuna waxay leeyihiin: "Waddada noo fur." Waa codsanaydaada Hawiye iyo Jamaal Raadiyo Afleersho jooga hadalka uu sheegayaba labaduba ma shaqaynayaan xilliga hadda howla joogo. Maxaa yeelay aniga ciddan wax u sheegayo dhagahoodaa xiran. Hawiyaha wax codsanayo, Farmaajo wax ku codsanayana, cidda ay u sheegayaan inay laqday rabaan. Marka jawaabtaan ku siinayo oo ah dadka annaka wax naga sheegaya horaanba usoo gudbisto. Raadiyihii aan ka hadlayo waxaan u bixiyey Raadiyo Aflershe. Ujeeddada ugu bixinaa waxay tahay, haddaan u bixiyo Raadiyo Xikmad, Daarooda waxay leeyihiin: "Makan baa xikmad leh?" Hawiyaha waxay usoo qorayeen ixi ixi ee bow runtaada waay usoo qorayaan. Marka Aflershaan u bixiyey si Daaroodkuba magac xun aysa iila goobinba, anaga magac xumaa soo qaatay. Maxaa yeelay ciddan wax u sheegaya dhagahooda layrta u furan. Waa labadaada ka dhaho.
Okay Jamaalow, horta waxa weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa runtaa weeye. Raadiyo Afleyrshe siyaasad badan baa ku jirta. Haddaad raadiyahaaga quruxsan lahayd, reerkii aad ogeed waa kuxayn lahaayeen. Reer Tolkaana waa nimankii wada ciridka weynaayo, haddii la dilaayay, haddii la dharbaaxahayo iyo haddii la daqninhayo intaba aan kala garanaynba. Waxaa kuusoo hartay Jeetan, wax yaro dul istaagaya asagana. Horta dhibaatada ugu weyn oo beesheena haysataa waxay tahay qof baa wax qaldahaya. Qofka waxa qaldahayaa mid saxa oo ka daba yimaada ma lahan. Wuxuu leeyahay mid asaga inta ka daba yimaado meesha asaga laftigiisa weerar ku noqda, laakiin ma laha nin mid yidhaahda: "War hanalaga raali noqda, ninkan waxa uu ku hadlayna wax saxa inaysan ahayn annaguba waa u jeednaa." Horta malihin oo taa waa ka dhimanay. Haddaan maanta adigu ah intaad tirahdina inta ku caayaysaa, ciiddaas bay ka badanaysaa. Dhibaatada jirtaa waxay tahay qowsaaradan Hawiye oo aan deegaankoodiiba dhibaataysan yahay. Jeete maanta qaro horta kagama baahna iyo qudrad, maxaa la yidhahdaa, Puntland iyagaa samaysan kara. Hadda reer Galmudug 100% wax qudrada oo banaanka nala kaga keenaahay ma jirto. Banaanka markaan ka wado, waxaan ka wadaa yacni meel kale laga keeno. Gaalkacyaa iyada u baxdaa, Dhuusamareeb ayada u baxdaa, Cadaada iyada u baxdaa. Dadka horta sidii hore ma ahanin.
Maxaa la yidhahdaa, Ceelbuur iyada u baxdaa, Cabudwaaq iyada u baxdaa. Dadka horta sidii hore maahan, way indha furmeen. Laakiin dhibta annagana haysataa waxay tahay, Jeete qudrad uma socdee, waa loo soo dhiibtay. Uma bareeri kara nabar iyo naxdini dani, uma bareeri karaan, mana la hadli karaan, karti ay kula hadlaana ma lahan. Marka waxaa la soo adeegsanayaa dameer weyn oo cod dheer oo indho adag oo isxiijiya oo aan hoostiisa fiirinayn. Annagii dadkeenniina waxaa laga la'yahay qof yidhaahda, "War waxaan wuxuu ku hadlahayaana sax ma ahan." Hadda ayaan dhaweyd mid baa wuxuu ka hadlaya Somaliland. Somaliland waaba waddan kale oo dariskeena, oo waad aragta markay soconayaan baan ku iri, waxaad arkaysaa madaxweynahoodii Muuse Biixi, Ilaahay maaragtay haddii Alla ku dhaha madaxiisa kor ha ka dhige, oo inta lug lugeeyaan ku iri Wajaala tegay, geed fariista, liin dhanaan meel ku cunahaya. Annagana madaxdeena dowlad baa waardiyeysa. Waxaad arkaysaa Faysal Cali Waraabe oo iska tagay haba meel aaday. Waxaad arkaysaa Siilaanyo oo la dhahay way xagaa baxayaayo, geel soo korahayo, maaragta wareegahayo, bannaan marahayo, oo cid taabanaysaana ayna jirinin. Annaga marka kuweenii baa iyagoo dhibanayaala baa nimankaas damaashaadka iyo dalxiiska ku jira oo deegaankooda ma aragtay uu nabadana yahay, habkii Yurubiyankana systemkooda u shaqaynaya, baa mid magaalada dariiqu mari lahaa dhagax ku go'an yahay. Haddii Alla ku yirahda, maxay ahayd taayay, aeroboorkiisa maaragta Uganda iska haysto. Oo hadda markaa tagtid baan ku tagtay aeroboor Aadan Cadde aad tagtid, horta Turki baa marka hore kusoo diiranaysa, daba ilaa dacal Turki baa dharka kaasoo diiranaysa. Turkidu markay kaasoo diirato baa Ugandhays fuq weyn oo baalka maxaa la sidiisoo kale dharka kaasoo diiranaya. Deegaanadeennii iyo maamuladeennii weli wax uma dhisna, oo waad aragtid, maxay ahayd taayay, weli waxbaa naga layacan oo annaga dhan baaba layacan oo kabteen iyo karinteena kala laalaadna. Marka waxaa keenayo dadkan ka hadla siinaya, dadkan waa madax maran oo lagu shaqaysto. Waa exactly siduu Cali Daacuun noo sheegayay. Cali Daacuun dib ugu noqo, waxaa jirta maalin dhexdaasa oo la yidhi Farqayra waxaa laga yaabaa baa la yidhi inuu isu soo sharaxo oo isku soo
Xalay waxaa soo wacay nin Majeerteen, wuxuu ugu yidhi, "Cali Daacuun annaka Daarooda markaan goobno waa soo weyno," yiri, meeluu ku jiro ma garat.
Sax.
Asxamar markuu joogana Hawiyahu u qudbeeyaa. Fiiri, Farmaaja ilka u geliyey, nin fiicanay moodaan. Xalay marka wuxuu gobaa meel Yubbe la yidhaha, Yubbe. Fiiri, nin Hawiyaahu waa ka xishoonaa inuu dhaho Ilguulle, Ilguulle iyo haddii Ilaahay ku ron yahay iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Qodqod. Qodqod waa magaalo weyn, iga tag. Ilguulle iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Jiicshabaale iyo Barax la warware inaan dhaho xuquuqdeediyaan rabaa. Cayrku waa ka xishoonay, Hawiyuhu waa ka xishoona. Yubbe iyo Carmale weligaa ma maqash?
Weligay ma maqlintaan noolaa. Marka maalin dhaweed wuxuu sameeyey, adaa sheekada ku watee Jamaalo, wuxuu sameeyey ninka la yidhaahdo, maxay ahayd taaye, Cali Daacuun. Wuxuu maqlay Khayra ayaa wuxuu isku soo sharaxayaa madaxweyne. Xaggee joogaa marka Cali Daacuun? Uu kasoo sheekan, wuxuu kasoo sheekanayaa madaxtooyada. Shaatiga uu sito waxaa leedahay mahabar baa qaniintay, qof ilkale baa qaniinay. Shaatiga dhan waa jactad, saas u duubay, wax moodaa in la qaniinay ama mashiin cunay baad moodaa. Feera kuma taala, gebigiisa dhanba waa isku dhegan yahay sidii kolladii. Qod buu jeedinayaa. Xaggee buu joogaa? Villa Soomaaliya joogaa. Muxuu leeyahay mataqaanaa marka? Farayre hadalka kan aniga la ii sheegay hadduu run noqdo, igu wallaahi waa ku kala tegaynaa, obilaahi waa ku kala tegaynaa, oo tala war ballantanadu, war aniga iyo adiga, war ballanteenu ma inaad sharaxdo, war waa sharaxayaa, war ereygaas afkaaga ka soo yeeray, war anigu ma hubo, warka joog, war hadduu jiro isla hadli mayno. Anigu haddaan idhaahdo Khayre aan ku hortago oo aan kuu qudbeeyo, iga yeeli maayo. Wuxuu leeyahay maxay itare, waaba aaminsan yihiinba dadkan shaydaanka dad kale. Marka aniga waxaan qabaa, maadaama dadkaana heerkaas ay marayaan, beeshaan Hawiye mid baa laga rabaa. Warnimayow, laba iskuma darsanaysaan: inaadan maamulkiini baaba'san yahay, inay dekadihiini baaba'san yihiin, in haddii Alla ku yidhaahdo ma aragtay aadan Soomaaliya wax nafla aadan ku haysanina, iyo inaad dadka aflagaadaysaan. Aniga waxaan qabaa ummadda aad aflagaadaynaysaan iska daaya, iska aamusa. Haddaadan waxba haysanina, qawsaaradan 24 hours dadka cayrsanaya ama Puntland la hadlaya ama Somaliland la hadlayana, bifadlikum bilisxaamikum waa inaad u heshaan odayaalo nabadoonna Oo raaligelin ka bixiya, runtana u sheego oo yidhahda waxaad la hadli kartaa Puntland markaad qaangaartid.
Adaa nabadoone, adaa nabadoone, Imaam Faiso, Imaam Faiso, Imaam Hawiye, Imaam Caaway. Puntland baddaas annaka Hawiyaha maanaa siin, annaka reer Shabeellana maanaa siin, iyakaa difaacdo iskale. Iska raalli ahaada, ma jeerteeno idinma qabato, wixii idin qabto waa idin dhihi lahayn, laakiin tan waa war Mareexaan soo dhiibayna, ka raalli ahaada. Adigaa yiri, anna waa kuu iri, waana mahadsantay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay adeer, waa ku salaamaya.
Ay, maanta waxaan rabaa in maaragtay aan Faarax ka qabto. Faarax waa soo wici kartaa. Waxaan rabaa marka waa inaan dhaho, wuxuu yidhi Jeyto, wuxuu yidhi dekadii ugu dambeysoo la dhisay Soomaali baa iska lahayd. Who is Somali, Jeyto? Who is Somali? Haddii Soomaali aad tahay, maxaa Beledweyne ku geeyey? Maxaa u tegi weysay Boosaaso haddaad Soomaali tahay? Maxaad Boosaaso agaasime ugu noqon weysay haddaad Soomaali tahay? Maxaa Hargeysa waxay ugu noqon weysay haddaad Soomaali tahay? Qofka Hawiyaha waa nabran yahay. Laa ilaaha ila Allah. Ajitaat war Faaraxow.
Asalaamu calaykum.
Waalaykum salaam, Faaraxow. Waxaa la rabaa in macnaha aan ka hadalno, macnaha fiiri, waxaa la rabaa subayntii jeer ka duuban daanax daanax u raacday jidka looga dareeray. Subayntaasu waa dhuntay, waa bowdo lagu yaryarna waa qabtaa, orgiduna waa murqoowan yihin, waa aragtay togogahaasba male. Marka xanuunka nahay wuxuu yahay badda Hawiya uu degan yahay waa badda Soomaaliya ugu dheer. Puntland oo Farmaajo kor kala dagaalay oo biyo hoosteed ka tastayne, miskiin meeshaan joogo bargo ah inuu ku mashquulo sida in qaro ay u baahan yihiin. Qaro waxaaba laga keensaa maanta meeshii la rabo. Macnaha nimankaas ma jeerteen. Wax wixii ninkii wax gara kula dagaalayo, madaxweyne raba waa la gartay ama ra-iisul wasaare raba. Nin dekadii isaga u furneed Mareexaan uga baqaya inuu u gudbo, maxay kula tahay?
Horta aniga waxaaba ila qaldanba aniga nin Xamar joogo dhahaya Puntland saana iyo Farmaajaha iyo nabad iyo nolol iyo war Puntland Farmaajo markuu tago asagaaba ka baqaba oo sidii inay madaxweyne ayaga u yihiin, muxuu ahaaye to madaxa hoos aadiya. Annaga markuu noo joogana madaxweyne Soomaaliyeed oo abababa uu iska dhigaya. Dhegayso, annaga Puntland iyo Somaliland iyo dad tashaday weeye, waxba nagama gelin. Annagu Hawiyaan nala dhahaa, dhulkaanaan leenahay, Raaskambooni ilaa waxaa Burtilaan leenahay. Annaga waxaana quseeya waxa nalaga qaado iyo waxaan dhaxalkeenna inaan ilaashano bisaana qusaysa. Annagu wax Soomaali la dhaho, Soomaali waa la wada yahay. Ninka jogo Dirdhabe waa Soomaali, laakiin macnaha maamul uu hoos harsadaa. Annaga yaa maamul noo ah? Annagu Farmaajo horta sideeda Xamar 43-da malyan intuu Daaroodku u qaybiyo. Hadda ani Caldaacuun haddaad ka hadlaysay, Yube Caldaacuun horta hore wuxuu sheegtaa.
Yube hadda Yube Hawiye waa la baray, Hawiye dhan Yube waa bartay, sooma hadda?
Maya, hor Yube wax la dhahaa ma jiraan, dhegeyso.
Yube.
Caldaacuun. Wax Caldaacuun horta wuxuu yidhahdaa waxaan ahay Maxamuud Harti. Waagii hore wuxuu ku qayli jiray guriga Xaaf Imbagati, waa tuu dabaqa iska tuuray oo la yiri UNkii baa intay ka yaabeen aa la yidhi qabiil baan ahay, qabiilkaaga yaa waaye? Maxamuud Hartiyaana la yidhaahdaayo, waxaa xaqa Maxamuud Harti Warsangeli baa cuno oo anigana xinjiyaan ahay. Marka maaqaan lug buu ka jabay, maaqaan UNkii baa xildhibaan ka soo dhigay.
Xildhibaan lagama dhiga, xildhibaan lagama dhiga, anaa og, xildhibaan lagama dhiga, iska dhaaf, lagama dhigo waxaas ma
Asoo ku qaylaa guriga Xaafanaa ugu tegey.
Xildhibaan weligiis ma noqon. Anaa Nairobi jooga, Nairobi anaa jooga, waqtiyo kaaga dhumin.
Asaga ma noqon miyaa?
Weligiis habartiisa ma noqon.
Oo muxuu raadi Hoor Afrika iyo Shabeelle lagu wareeriyey markee?
Ina adaa weligiis xildhibaan ma noqon, naga daa, Hawiyaa jabay, siyaasi Cali Daacuun adaa waxaas gada.
Dhegaysa marka, Cali Daacuun siyaasi iyo annaga ma horta Cali Daacuun mahawiya, maxaa annaga hadalkiisa laga galay? Horta hadduu hadlo, maxaa annaga hadalkiisa laga galay? 43-da malyan oo la ogisidan Hawiya laga qaado, hadday u badato $500 laga siiyaa. Waxa looga siinaya waxa waaye 24 sax Hawiyo cayna. Ani maalin dhaweyd waa wacay markuu dhaha Kheyre waa musharax, oo waxaa idhi hadduu xitaa Kheyre uu hadduusan musharax noqon, fiiri baa idhi, Shariif Gaas oo xanuunsan oo kaniini ku socda intuu ra-iisul wasaare ka dhigay buu la tartamay baa idhi, Daarood buu ahaa. Dhegayso, xal weyste ninkii badda Soomaaliya gatay, Xasan Sheikh oo ra-iisul wasaare ka dhigay buu
War badow gatay male niyo warkaan Mariixan yaana ibini.
Kheyre.
Hawi qoomiyad Hawiye la dhaho oo dowladnimada Soomaaliya iskale oo dhaqaala ku bixisa, annaga madaarad baa $1 nagu darsataa mise Soomaali kale $1 nagu darsataa? Hadduu Khayraysi sharaxo, asaaba xaq ahoo, asaaba nin Hawiye ahoo saldanada Soomaaliya iskale, dowladnimada Soomaaliya asaaba iskale. Farmaajo muxuu ku darsaday baa ahayd? Waa iska yar xuna, muxuu nagu darsadaa annaga?
Ina Cali Daacun u jawaab, ina Cali Daacun u jawaabtaa habaa wahe. Nin waxaan kaa rabaa in macnaha Hawiyaha badda ay haystaan inaad dhahdid, ma Majeerteen aa ka hortagaan badda inay dhistaan mise Farmaajo ka hortaagan?
May, hadda Hawiye waaba tashanayba annaga waaba tashanayba. Dekadaas Hobyaan furanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hirshabeellana waxay furanayaan dekadii Cadale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Muqdisho culeyska waa laga wada qaadayaa oo nin walba deegaan doorashadiisii u noqonayaa. Meel laga buuqo, meel lagu buuqo mar dambe ma loogu dul buuqi maayo mar dambe.
Oo soo goorma caqligaas may Hawiye yeeshay?
Oo dowladnimo ay deeqda dhihi jiray wuu ogaaday inaan wax dowladnimo ma Soomaaliya aysan ka jirin. Wax baabaa qof kasta aan waryaa hadda adiga Jamaal ah ma isleedahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallahan ku dhahay, gabar Cali Mahdi uu abti u yahay intay soo wacday bay waxay ku tiri, "Niyow, ninkaas runtiisu u sheegaa, u jeclahay, u jeclahay." Wallaahi oo bilahi, qof kasta kuguma dhiiranayo, wuxuu is leeyahay adoo qabiil ka hadlaayo yaa lagu arkin oo Hawiyaa. Laakiin Ilaahow diinta iga saaran ku dhahay, hadalka aad ku hadlayso barafaa ku wada marayo, ama Minnesota ha joogo, ama Africa ha joogo, ama Qaliish ha joogo, ama Malaysia ha jooge, qof kastoo Hawiyaha, Jamaalow, hadalka ku hadlayso, wallaahi bilaahi tallahi, wuxuu leeyahay mid khalada inuusan sheegin ee waa runa. Caaway caawa dadkeeni may fadhiga ka kacaan. Markaad dhahdidna waa hadda sidii Jamaal oo kale, ma adna runta u sheegtid, wuxuu ku leeyahay hadde ma Jamaal baan ka feer ordayaa, wixii aan sheegi lahaa asaa sheegaye. Marka xoogaa waxaan raadinaya inaan xildhibaan noqdo, waxaan raadinaya inaan guddoomiye noqdo.
Yaa marka xildhibaan ma Majeerteen u noqaa? Xildhibaan ma Majeerteen u noqaa mise Mareexaan mise Leyla Kase?
Ya.
Xildhibaan Leyla Kase ma u noqaa? Soo Hawiye u noqon maayo.
Ma Hawiye u noqonaa. Aniga waxay soo wacay imaam masaajid oo Minnesota ku yaallo Hawiye ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, wuxuu yidhi, "Jamaalaan jeclahay," buu yidhi. "Waa jecla ninkaasuu runta u sheego aan u jeclahay," buu yidhi. Waxa kale annaga namaba matalaan buu yidhi. Ninka aan Jamaal fikirkiisa qabin naga midba maaha uu yidhi. Ilaahow diinta iga sar. Waana imaam masaajida, ka war.
Fiiri.
Marka fiiri.
Imaamka horta waxaan rabaa haddaad imaam noqee, horta imaam haddaad noqee imaam.
Haddana waxaan kula hadlayo yar Allah u naxariistee, maanta waxaa naga go'ay yar Allah u naxariistee, Cabdiqani Xuseen Maxamuud Barqalle Wardheere la yidhaahdo, ayaan la saxda baa maanta naga go'ay galabkii.
Allah u naxariisto.
Marka bilis waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan soo duugno. Aniga hadda kasoo tegay meeshii tacsidaa, xoogaa kasoo fogaaday, dadkii oo dhanna iPhone ugu jiro, hadalkaagay wada dhegaysanayaan. Fiiriya, runta marka la isku sheego waa la og yahay wax naga maqan. Hawiyaha maanta ma jiifo. Horta hore Jamaal, horta mid Ilaahay khayr ha ku siiyo, waxaa dadka dareysiisay buuggii Cabdiqaadir Oromo oo uu ahaa iise oo ahaa kaaga kulolihii kaygana iskale. Taas dadku waa ka soo dhamaatay, waa ka soo Abgaalka aan dhihi jirnay, Abgaalka aan dhihi jirnay ayagaa dadka lagu haya. Dadka kale ayagaa lagu haya.
Laakiin waxaan ku warsay Abgaal
Abgaalka aan dhihi jirnay maanta waxay ku leeyihiin, shalay liidan tago, waxay ku leeyihiin, "Mahaan Abgaalaa leh, mahaan Abgaalaa leh."
Ma ogolyihiin?
Horta waa
Waayahay, Habargiirta maanta qaylinaysa, waddada waxaan ka codsanaynaa in loo furo. Ma Farmaajo Habargiir waddo u furaa?
Ma noo furaayo waddada, annagaa furanayna.
Ma dhagxanta iska qaadaan?
Annagaa iska xirnay, Farmaajo nagama Dhegayso, markii horena annagaa iska xirnay, Farmaajo naga xirin, waddadana waa furanaynaa.
Katribilita dhagxanta iska qaadaan.
Ee systemka waxaa lais leeyahay qof kastoo marka Hawiyaha oo caaqila markaa la sheekaysto wuxuu leeyahay dowladnimada Soomaaliya annaga Hawiyaha iskale, Farmaajo danka ma lahan. Systemkii uu shalay uu ku guulaystayna inuu ku baxa ma rabo. Farmaajo wuxuu leeyahay doorashadii qof iyo codaan rabaa oon suurtagelayn ayuu wadaa. Macnaha shalay Xasan Sheekh sanduuq xagga la dhigay oo 330-ka xildhibaan oo senatar iyo xildhibaano isku jira labada aqal buu ku guulaystay. Haddana tii inuu uu ku baxo Farmaajo ma rabo. Wuxuu leeyahay doorasho Ciraaqay ka dhacday, Baqdaad, Kaabuul oo Afghanistan ay ka dhacday, mishinaankeena Muqdisho keliya ha laga codeeyo xoogaga wadaniyiinta hu hu waayo. Waxaas Farmaajo wuu tagayaa, wuu tagaya, runta waa loo sheegaya. Marka qof kasta wuxuu ku leeyahay dowladnimada Soomaaliya annaga Hawiyaabaa iskale. Farmaajona inuu ku ciyaaro rabaa, nooga ciyaaro, birina uu yidhaahdo Hawiyaa dowladnimada diiday.
Niyow, dowladnimada Soomaaliya ma lihini.
Haddana beesha caalamkii maantay hoobiyaha darab xalame habeen labaad hoobiyaha beesha caalamka lagu tuuray Xalane, waxay dhaheen hana laga soo gaaro.
Ethiopia Airlines, Ethiopian Airline baa maanta sugaysay oo way ka baxayaan. Xalana wixii jooga UNK oo dhan baa baxaya.
Sax.
Nimankaana waxaaba loogu talagalayba UNkiiba hadda waaba ogaadeenba. Annagana Farmaajo wuu naga soo booday, wuxuu noogu soo booday dowladnimada soo kursi annagaa iskale, waa inuu nooga degaa. Buuq kale iyo 2 sanaa ku darsanaa iyo adar isxuno oo meelaha laga soo arooriyo oo jaabaa oo Soomaalinimada aan waxba ku darsan. Ah, Soomaalinima helnay, Farmaajo helnay, Hawiyaha Ilaahay naga waxaas adeer ma soconayso. Dadkuba 90% Soomaalida la waa Hawiye, meel kastana ayagaa degan. Hawiye nacayb wax Farmaajo kusii kuma sii haysanaya adeer. Waa isfahanay, waa isfahanay, taxtigaan soo taabana markaan.
Allah u naxariisto.
Farmaajo sida hadda 8 February markii la joogo ha isaga tago. Xasan Shiikho oo dhulka u dhashayba kursigu iskuma dhijina, wuu ka tegay, ha ka tago. Annaga intuu noo geystayna, intuu noo geystay iska dhaafay, waa ka aaraynaa, asaan ka aaraynaa, qabiilkiisaan ka aaraynaa. Weligeena 1000 sano hadda kadib aan ilka yar u dayn mayno, u dayn mayno. Weliba annaga Habar Gidira u dayn mayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Marka barnaamijka intaasaa kaga qayb qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda kale, Jamaalow, horta Allah noo kaa xafido. Dad badan baa indha u tahay oo codkooda aa ku hadlaysaa aan hadli karin. Yaa Ilaahay horta noo kaa xafido. Cadowgana waxay qof kastoo Daarooda ku shaawaca Habargidiraa taageersan, Habargidiraa wax Farmaajo Habargidir taageersan ma jirto. Qof kasta aad tirahdo maxaa kugu dhacay, wuxuu ku leeyahay aamus, meeshaan waa ujeedaaye uurkan laga wadaa. Xitaa kuwaasi la shaqeeya waa og yihiin Farmaajo nacayb ay qabaan. Marka hadda barnaamijka intaasaa uga qayb qaatay.
Mahadsantahay.
Waa ku salaamaya, guddoomiye.
Waalaikum salaam Waxaan rabaa marka Allah u naxariisto waxay dhintay.
Sharaf ku noolow.
Waxaan rabaa marka waa inaan dhaho, adigu waxaad joogtaa Muqdisho, Boosaaso ma joogtid, Hawiyaa tahay. Waxaad joogtaa Hirshabeelle, Hawiyaa tahay. Ma jirtaan badda kaama hortaagna, ha ku mashquulin. Daarood is haysta oo kala adag oo kala ilbaxsan oo wax doonaya ha ku mashquulin. Walaalaha ma jeerteen oo ilbaxda oo bannaanka degay ha ku mashquulin. Somalilandta danaysatay oo ilmaheeda wax u sheegtay ha ku mashquulin. Dad ilmahoodii wax u sheegay ha ku mashquulin. Gabadha 4 jirka ee Majeerteen ama Isaaq waxay og tahay adiga 40 jirkaaga gabadha aysan ogeyn, waxba ma wadaagi karno. Sidaa awgeed annaka Hawiyaha xaq waxaan u leenahay inaana cidna waxba ku darsaninba. Itsinaisus si madax bannaan haddii qole ay goosasho doonayso, Hawiye xaq u leh. Maxaa yeelay Hawiye waa aboor, aboorna dudunuu dhisaa. Dudun waxay u baahan tahay in aboor loo daayo. Dudun waxay u baahan tahay in aboor loo daayo. Dudun waxay u baahan tahay aboor keligiis inuu galo. Hawiye waa dhisaa dudun, laakiin siyaasaddii lagu waarday lahaa ma samaynin. Aboor dudun waa dhisaa, laakiin siyaasaddii lagu waarday lahaa uma samaynin. Hawiye business and management yuu bartay, political science ma ku mashquulo, xiriir caalamina ma ku mashquulo, historyna ma barto. Halka Daaroodka iyo Isaaqu historyga iyo political science ay bartaan. Dhagaxaana lagugu mashquuliyey, semberi waa lagu xanuujinayaa. Qofka marka la ceejiyo waxa u haysaa dadka adduunka joogo dhan inay ceegsan yihiin. Ma ka fikirayo qofka la ceejiyey, ma ka fikirayo cunto, ee wuxuu ka fikiraya dhuuntii ciddi uga fuqi lahayd. Farmaajo halkaasuu kaaga dhigay. Meesha laisku haysto waa kuleetigaaga. Iiday kuleetigayga, iiday kule inta garan waayey aan Puntland aadnay. Iska raalli aada. Jayto waa qaladay, waa qaladay, waa qaladay. Ilka gasho, ilka gasho, waa qaladay. Ceeb alle kuu diliya. Ma Imaaraadka Majeerteenka kaa hortaagan? Maad ka dhisataan reer Shabeelle? Maad ka dhisataan? Laysa cala alcaraj xaraj. Ninka lugta go-anow, maad ka dhisatid? Xoogga iyo caqligaad laadahay. Majeerteeno waa wareernay. Iska raalli ahaada, iska raalli ahaada, iska raalli ahaada. Oday Hawiyaa oo nabad sugida, ugaas Hawiyaa oo nabad sugida, nin xil haya Hawiyaa oo Farmaajo uga abaal haya, ra'iisal wasaarihii Hawiye, islaamaha Daarooda madaxtooyada jooga ayuu abaal uga hayaa. Beeq dheeq beeq dheeq beeq beeq dheeq beeq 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 dheeq. La ilaaha ila Allah Maxamed rasul. This is Aflershe www.com, Hawiye wax u sheeg .com, ma fahmayaan .com, nagu kala wada .com. Warbaxa horyaada, mac salaam.